Laascaanood dareerkeeda iskale. Adiga sheekada meesha gabadhaan dad baa adeegsanaya, gabadhaan tiim kale ay ku xiran tahay 90%.
Ma fahansan waxay dhayalsadeen ciddaan. Waxaan ku aqaanaa, mataqaanaa, waxay dhayalsadaan markaasay ku baaba ku halaagsamaan.
May yaa la dhayalsanin.
Yaa la dhayalsanin qoftaanayta Aaran Jaan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muqdisho iyo waxaasay ku xirantaa. Waa silsilad weyn oo xoogan oo maafiya ah oo khatar ah. Marka hadda hadday kaa kordhisto oo lacag saas ugu badan lagu soo faraqa, islaanta Faaduma hadashay, Istaaqa Hargeysa ka hadasha, dhinacaana waxay tiri nimankaan aad ku dirdiraynaa, Aaran Jaan baa meesha saaraynaa, dhinacaana waxaa waay Fahiimaaba noo kala furfurayso, annaga wayba noo keenaysa. Haye.
Ani midda aan ka yaabo waa midda Fahiimadaan ka yaabay, naagta saaka afkeeda ka maqlay, gabadhaanoo hadashay ee gabar Garawa lagu dilay. Gabadhaan waxyaalo badan bay isku xirxiraysaa, laakiin waxaad ogaataa, Nicimoy, labada maamulba waa ka dhex shaqaynaysaa, taa ogow.
Absolutely. Abbaay, khayr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Meelaan ballan ku leeyahay waa idinka sii tegayaa.
War qofta tan halis waayo wallahi, tan laisla qabo la iska qaban. Waxaan ku dhahay sharanshuur ma taqaan, jin ma taqaan, naagta tan keligeed maba ahanba bataatan ba.
No, keligeed ma aha gabadhan.
Ha, maaha keligeed. Naagta in layska qabto u baahanta. Insha Allah nicmeeda bixisa baa, insha Allah khayr.
Insha Allah.